Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib 6 cisho oo uu ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadlay arrimaha la xiriira khilaafkii soo jireenka ahaa ee shantii sane ee lasoo dhaafay ee u dhexeeyay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, hase yeeshee xal laga gaaray islamarkaana qodobo laga soo saaray wadaxaajoodkii ay yeesheen madaxda dalkaasi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo war-saxaafadeed u qabtay warbaahinta Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha ee qaatay muddada 6da cisho, iyadoo loo madalsanaa in 2 cisho uu ku maqnaanayo dalkaasi, hase yeeshee arrimo kale ay soo kordheen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda.
Afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay cudurka coronavirus, islamarkaana uu sii wadan doono shaqadiisa, hase yeeshee uu intaa raaciyey in madaxweynaha uu mari doono tallaabooyinka looga baahan yahay shakhsiga laga helo coronavirus.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa si kooban u dulmaray waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo madaxda ugu sareysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline, markii diyaaradaha kale caalamiga ay kusoo darsameen dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.